Sidaasoon u dirayo dhammaan dadka reer Hiiraan iyo dadkii ay kasoo jeedeen nasabiyadooda, raggaa ay wuxuushtu dishay ee ciidanka Soomaaliyeed ahaa oo geesiyaalka ahaa oo waxgalka Soomaaliyeed ahaa, cadaawadaas loo loogay. Aad iyo aadaan uga xumahay iyo geeridaas wadareedka. Ilaahay jannatalfarduus cala ha geeyo. Maalin khamiis iyo maalin jimco ayay isku darsadeen, waa shuhadaa, cid ay wax ka qabeenna ma jirto. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Marin habaabin ayaa jirto, waa lays marin habaabinayaa. Beesha Xawaadlow, yaan laydin marin habaabin. Abgaal dariskiina ah ama Abgaal wadada socda ama Abgaal deegaanka inla degan waxba inkama uusan hadlaynin. Soomaalida waxa ay ku dhammaadeen ee siyaasad xumada ah ee loo soo waariday inay ninkii dilay aysan waxba ka qaban iyo ninkii dambiilaha ahaa ee nin aan waxba kaga jirin ay uga aargoostaan danuubta iyo dembiyada iyo waxa kabaa'irtaana halkaas ay kasii badato. Nimankaasi waa laynku soo diray. Nimankaasi waxay ahaayeen dad reer baadiye ah oo degaankoodii jooga. Qoryaha waxa u geeyey waa Xasan Sheikh, hubka waxa siiyey waa Xasan Sheikh, hubka waxa la ogaa Xasan Sheikh khiyaanadiisa waa Sanbaloolshe. Nimankaa waxaa inku soo diray ee shirqoolkaa soo maleegay wax dhici kara ee qalbiyada bini'aadanka aanay ku fakeri karin waaye rag ciidan isla ahaa inay intay isku soo qaqab dilaan weliba ka duubaan. Waxaa loogu talagalay isku dhiciina adinka iyo Abgaal, Xawaadle iyo Abgaal in laysku diro. Dhibaatadaas soo maleega waa Xasan Sheikh. Kow, asaa hubka geeye. Laba, asagaa soo dira nimankan. Saddex, wuxuu lacag idinkugu soo dhiibay inaad lafaha wiilashiina, macnaha xataa hadday iska dili lahaayeen ay iska aamusi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inaana facshirka iyo fadeexada intaan gaarin. Si laydinkugu basbaaseeyo ayaa laga duubay filin oo la duubay oo meediyahana la soo geliyay. Waa inaad nabar inku noqotaa ood weligiinka kici weysaan oo laynku bahdilo oo maahmaah laynkaga dhigto oo taariikh mugdiya laydiin geliya intaa wiilashiini sidaa loo galay, haddana inaad lacag ku bedelataan. Cid kalena ma aha, cid kalena ma aha, cadowga koowaad waa Sanbaloolshe. Waa kow inaad asaga horgalkaan aad dishaan haddii aad sharaf iyo dadnimo aad rabtaan. Horgalkan markii laydiin soo dirto iyo horgallo kale ayaa jira oo daaha dabadiisa ku jira. Horgalladaas inkala afka kasoo kala qaada, ka heshiiya iyo ka yeela, kow ayaga isdhaafiya. Tan labaad, Xasan Sheikh sidaad u ridi lahaydeen, sidaad u dili lahaydeen, sidaa kaga aargoosan lahaydeen, geed dheer iyo mid gaabanba u fuula. Ninka idin laayay ee markii aad macawisleyda noqoteen awoodiina arkay ee idinkala daadshay ee baabuurta qaraxa Aamine iyay ku dhammaanayeen idiin soo waariday, kow waa isaga. Ninka ciidankii ku soo dhaawacmay Hiiraan inta lasoo qaado lagu dhammaystira madaxtooyada agteedana waa Xasan Sheikh iyo Sanbaloolshe. Haddii aadan horgalkiina iska qabanina, cid kale aad qaban kartaan ma laha. Soomaaliyay, waxaa naloo diraa waa siyaasad gumaysi fog uu wato iyo qowleysato uu ku shaqaysanayo. Waxaa la leeyahay Itoobiya dhul naga qaadatay. Itoobiya dhulna nagama qaadan, badna nagama qaadan. Waxa xoolaha iyaga nagu hor baayacaya oo Itoobiya u gurguuranaya ee naagihii Itoobiyaanka ah waa raggan madaxtooyada joogtay iyo intii la shaqaysata.
Sambaloolshe iyo Balcad waxay ka hadlayaan badda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh. Xasan Shiikow, saddexdiina raga iyo intii kaloo daaha dabadiisa ku jirto, waxaa idiin sheegaa badda Soomaaliya iib ma aha, mana aad iibi kartaan. Etoobiyay, bad Soomaaliya lagaama iibi karo, mana aad soo gelaysid. Waa meeshii aad magaciina uu ku dhammaan lahaa. Haddaa isdhahdeen Soomaaliya kala daadsan, annagu ma kala daadsanin. Hal mid ayaan waxaan ka nahay dhulkeenna iyo baddeenna. Inta kale oo dhan Soomaali way iska dhega tirtaa. Baddeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna qofkii noogu timaado hal mid ayaan u noqonaa. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, meel kasta aad joogtiin oo dibadaha ku bahdilan, qorayaha gata, kuwa kaloo shaqeeyana ha idiin soo diraan. Nin kasta oo dhallinyaro ah ee qorigiisa intuu gata keligii ciidan ahaan isu tababara ee isu tababartiin. Inta kale iyo dumarkana ha aruuriyaan dhaqaalihii laga dhigi lahaa mushaaradiina iyo laydinku sii lahaa dhaqaalo. Baddiina daafacda, baddiina daafacda, ka daafacda jawaasiista Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay ee aan xishoonin, ee aan Ilaahay ka baqan, ee aan ummadooda ka baqan khayaanada ay noo oogayaan. Xasan Sheikh, Sambaloolshe, Hebel Balcad, Itoobiya waxaad u geysaan iyo abi naagihiina iyo gabdhihiina ka iibiya, laakiin badda Soomaaliyeed iib ma aha, leenkagana hari maa. Kuwii hadda inta yar dhiibay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa loo daba taagan yahay, taariikhdana looga haraynin. Adinkana naagihiina ka iibiya, abey u geeya, naagihiina u geeya iyo gabdhihiina, laakiin bad Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed ee aan meel walba ee dhiiggeena iyo dhacaankeenna uu ku jiro, never ever in linka yeelayo inaad iibisiin. Oo ku salaama Cali Aadanow.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ciwaanka caawa aan leenahay waxaa weeye "Waa la kala shakiyey" weeye. Waxaanu aadi doonnaa Jabuuti, Baydhabaan tegi doonnaa. Baydhabo iyo Jabuuti ayaan ku noqnoqon doonnaa. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana, iyaduna siro fara badan oo ka jira oo dadka aanay ogeyn ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, adinkoo og mashaqo inay ka dhacday magaalada Baydhabo maanta. Laakiin Jabuuti haddaan ku horumaro, dabagal aanu ku samaynay haddaanu nahay jaamicadda SMC, sababta madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Jabuuti oo dhabta ah, marka luga qabsasho iyo tuugsi laga yimaado, ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka warqabaan macnihii sababta dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Jabuuti, balse laakiin inta uusan tegin, maadaama aanu sii sheegnay Xasan inuu Jabuuti tegi doono, sababta uu u joogo maxay tahay? Marka taasaanu ka hormari doonnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud horta dhibaato dadkana aanu u sheegan karin, caalamkana aanu la wadaagi karin ayaa ka haysata Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saad og tihiin, madaxweyne Xasan markuu ka degayay Jabuuti, Geelle eeraboorka xitaa kuma soo dhoweynin. Wuxuu u diray wasiir ka mid a wasiiradiisii laba daraale. Marka madaxtooyada Jabuuti la geeyeyna, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada kursigiisii kuma soo dhoweynin, ee ninkii eeraboorka ugu yimaaday ee wasiirka ahaa ee ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayuunbaana kursigii Geelle ku fadhiistay. Meeshaas waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo caraysnaa oo caro uu u go'go'ayey. Adinkoo og madaxweynaha Faransiiska markuu ka degayay Jabuuti, Emmanuel Macron, oo aan horaan usii sheegnay in 20-ka ilaa iyo 20-ka uu ka degi doono Jabuuti iyo Addis Ababa, in Ismaaciil Cumar Geelle uu garoonka ku soo dhoweeyey, roogga casna uu u dhigay. Markhaati ma ka ahaydeen, Soomaaliyey? Waay.
Horta bahdal nooma yara, dabadeennaa beec ah. Xasan iyo tiimkiis iyagaa yiri, annaga ma dhihin. Sharafta iyagaa iska qaaday, Ilaahayna sharaftii waa uu ka qaaday. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud bahdalkaasi soo dhoweynta markii Geelle uu ku sameeyey waa lala fariistay kadib, kamaraddana waa laga qariyey. $400 milyan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka taallaa dalka Jabuuti. Soomaalihii dhegaysta warka aan idiin sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag haddii la sheego yaa qiyaamihiisaa kacay, dhega male, indha male, miirkaa ka tegaya. Marka dhulkii la xaraashay, wixii la soo diyaarad loo saarnaa 400 oo milyan uu meel uu ku aamino waayey, wuxuu dhigtay Salaam Bank ayuu dhigtay. Salaam Bankana waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh. Lacagta Salaam Bank la dhigana waxaa weeye magaca bangiga Jabuuti ayaa lagu badbaadiyaa. Atooraha lugeeya ayaa dabagal ku samaynaya haddii lacagahaasi waaweyn meelaha kale la geysto, meel walba isagaa dul jooga satarlightkiisii. Marka meel kaloo lacagtaasi ay ugu badbaadi kartaa ma arko Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ahayn Salaam Bank. Salaam Bankna waxaa sii magan gelin karaa Jabuuti, bangiga Jabuuti. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Eritrea iyo Masar markuu galaayey, meel xunaa la iska taabtay. Hadha hadha hadha, caawa aniga saan u qoslaayey. Muusa cirka u diibsaday ayuu maad waa yahay Faroole yaa iska baxaa la yidhi hadda kahor waa ogtihiin. Ali ebera la soo diray Cabdiraxmaan Faroole ma been baan sheegaya. Hey, waa yahay. Xasan markii heshiiska Eritrea iyo Masar saddex geesoodka uu la galayay, Ismaaciil Cumar Geelle ma ogeyn. Mar uu galay ka war helay. Warkaan aad u dhegaysta. Eritrea iyo Jabuutina way ishayaan hadda, oo weliba dhul Eritrea, dhul Jabuuti ay leedahay ayaa waxaa haysta Eritrea. 20,000 jabhad tiradoodu la eg tahayna oo Canfar u badan tahay, Ciisena uu ku jiro dal iyo dibad, Eritreyaanka way ku soo taageerayaan si loo qalibo Ismaaciil Cumar Geelle. Shiinaha markuu u baxsadayna markii dambe waa kii Faransiiska uu ku qasbanaaday. Si kastoy ahaataba marka Faransa maadaama uu ku qasban yahay Faransiiska waa inuu u shaqeeya. Heshiiskan marka Eritrea iyo Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo laga soo koobiyeeyey, ilaan iyagu waxay alifaan ma sameeyaan, Damuljadiid copy to copy bay ku socdaan sidoodaba. Heshiiskaasi isaga ah oo booskii Itoobiya lagu bedelay keli ah Masar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu galay Geelle la'aantiisi. Hadda Geellena dowladda isagaa wata, xanaaquu xanaaqay isagoo tiq ah, haddana heshiiskii Ankara ayuu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Geelle ma ogeyn mana oggolayn. Maxaa yeelay Geelle haddii Xasan uu heshiis galaayo wuxuu doonayey inuu isagu ka noqdo supervisor, macnihii inuu isagu qalinka u haayo, uu kantaroolo, waxaan ka bax, waxaan gal, kan ka istaag inuu yidhaahdo. Saad ogtihiin wareeggii labaad ee shirkii Ankara ninka baajiyey oo fashiliyey oo Fiqi iyo tiimkaasi iyo Xasan Masar markay aadayeen macnihii fashiliyey Geeluu ahaa, isagoo ka dhex arkay dantiisii haddii Turki iyo Soomaaliya ay heshiiyaan in Geele janis aan uga furnayn maqaayadan ku taalla Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeeyey uu ka beriiseeyo. Marka sidaasi awgeed laba heshiis oo isdaba yaalla Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo isdiidan, waa heshiiskii Ankara iyo heshiiskii ma arkayse saddex geesoodka Eritrea iyo Masar, intaba Geele ma ogeyn. Aduu waa jiran tahay ayaa layidhi. Xasan wuxuu is yidhi ninkan uu dhiman rabaa waxba ha u sheegin, wuuba socdaa e aakhiruu hore ugu kaadin rabaa e kaadidiisa adduunyo way ka dhammaataye, finita la musica. Laakiin ma dhiman hee, wuu nool yahay Geele.
Wuuna soo kacay marka, lugtiina uu ka roonaaday. Hadda ma fahmaysa? Makiyaato qamri laga dhigayna wuu cabbaa subaxii, weli isagoon ku furfuran ma dhaqaaqi karo. Hadda ma fahmaysaa? Jirkiisaa la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo hadda qamriga gadaal ka bartay oo gadaalka gaar goobdumisa, nin noloshiisi soo cabaayey ayuu rabaa inuu ka dabageeyo. That's impossible, macquul ma ahan. Allaale marka Geele muxuu sameeyey? Marka Geele wuxuu ka rikaateeyey Xasan, wuxuu damcay lacagtii kala bar inuu la baxo, marka uu ku xalliyo siyaasadda, maadaama siyaasad ay ku foorarto, maadaama mooshino ay ku soo socdaan, maadaama Axmed Madoobe dagaal lala galay oo lagu dhiibay almost 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama Lafta Gareen isaguna macnihii kitaabadiisa uu la soo baxayo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni Shabaabaan la dagaalama iyo Daacish uu yidhi, laakiin sida xaqiiqada ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamayo, maadaama Soomaali Galbeed jug la siiyey, maadaama hadha hadha ay tahay meel walba, lacagtii wax lagu furfuri lahaa 400, Xasan wuxuu doonayey 200 oo milyan inuu kala baxo koontada. See loola baxaye? Odayga rabuusaa la saaray. Rabuus ma taqaanaa? Rikaato, rikaataa lagu dhejiyey. Lacagtii markuu la bixi waayey waa midda kaliftay inuu Jabuuti aado. Marka ma aaday mise ma aadin? Sheega dee. Ninkii heesay wuxuu yidhi, Faysal Mushtaaq Isaaquu ahaa fanaankii qaranka, lacagey lacagey waxaan horay ku loo faray lurkeedii habeenadan hablowladiiba waayey. Ha ragga kala labaysay haween lahaanshadooday liitaa gargaadhay yah liitaa ka gaadha. Abwaan Sugaal Cabdullena wuxuu yidhi, abwaankii qaranka Soomaaliyeed oo iskoola bulisiya markii lagu dilay qaraxa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa inuu tacsiyeeyo xataa u quuri kari waayey, maalinuu Sacad u dhashay laakiin Soomaali buu ahaa. Wuxuu yidhi lacagay labadii walaalaha kii lacag laa weyn, midkii lacag leh ayaa weyn. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu doonayey inuu wax ku furfuro bangigii inuu ka saarta markuu damcay, rikaata kaahee, rikaata kaahee, rikaatadaahee ma ahayd af Hindiga waa layga badiyaa. Afar erayaan ka bartay: muufalii looskay dhahaan, taslaa bilja oo adam kaanaa katamka hegaaye. Maraan u turjumayay saasay dhihi jireen markay qadada macnihii iyagoo igu kaftamay markaan soo daaho oo adam kaanaa katamka hegaaye, qadadii way soo daaday. Waay ciidamadii Hindida Soomaaliya joogay. Marka si kastoy ahaataba waxaa la yidhi kaanaa katamku hegaa Xasanow. Kaanaa katam muufali katam. Heestii marka saarey uu ku dhuftay, saare jaha siraaja Soomaaliya hamara hamara Soomaaliya waa soo cunay uu yidhi, wixii aan keenay Jabuuti aan keenay. Saare jaha siraaja majahabanahiisikata aabasana beeri rakina Soomaaliya ham, Soomaaliya ham watanike Soomaaliya hamara hamara. Xawaadle waa soo laayay kulaha saare jaha siraaja. Hadda ma fahmaysaa saaxiib? Hortaayaan soo dhegaysanaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle marka isagana hees Hindii u qaaday, wuxuu yidhi amunke kaamiya amunke kaamiya heekiding homan mere biswas. Wixii aa soo qaaday Jabuuti aa ku soo shubtay, anaa gacanta ku hayo, bes lama helaayo. Dadkii waa soo baabi'isay, katarabiilaa soo gelisay, waa noo soo shaqaysay, laakiin waxba faraha kuma haysay. Hohoman mere bisbaas buurahe bisbaas buuraha Jabuutiya wixii lagu yaalaan amunke kaamiya heekiding naijara kasika as naijara kasika asambo hohoma ya Geele isagana Hindiyu ku tuurtay. Hadda ma fahmaysaa? Hindi maa hindi ka adag, waa hadha hadha caadi ah.
Aniga lacagtii qaybaan ka aayar isqabooji.